Qodobada wararka aanu caawa idin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Suudaan uga tacsiyeysay fatahaadaha ku dhuftay dalkaas, ganaaxyadana ka cafisay muwaadiniinta reer Suudaan ee Soomaaliya jooga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dab culus ayaa ka kacay dekedda magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lebnaan. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qaar ka mida qodobada wararka aanu caawa idiin hayno. Warkuna wuxuu si toosa idin kaga imanayaa istuudiyaha telefishinka qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana idiin warrami doona anigoo ah Zakariya Khaliifaara. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan qada sharafa ku maamuusay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si wada jira uga qaybgeli doona shirka wadatashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Kulankan qada sharafeedka oo ay ka soo qaybgaleen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed, dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed ayaa waxaa kulankaasi uu hordhac u yahay shirka dhammaystirka qodobadii ka soo baxay Samareeb 3 oo furmi doona 12-ka bishan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana ay meel mariyeen hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha. Wakiilka warbaahinta qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ku meelmariyeen hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo siyaasadda isbeddelka cimilada. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoomiye hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka, axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa, heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo heshiiska ilaalinta laba jeer canshuuridda iyo ka hortaga labaxsiga canshuuraha saaran dakhliga u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar, sida uu sheegay sihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud.
Waxaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada siyaasadda isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo la ansixiyey siyaasadda hindis sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga. Waxaa kaloo maanta la ansixiyey axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa, hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta ee aqoonsiga dadweynaha oo wasaaradda arrimaha gudaha keentay, heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee dhinaca canshuuraha ah iyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkey ee xagga waxbarashada ah. Kuwaas waxay ahaayeen hindi sharciyada iyo siyaasadaha maanta ee uu golaha wasiirada si aqlabiyad leh uu ku ansixiyey. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin dheer oo wasiirka waxbarashada uu noo soo jeediyey Mudane Goodax oo looga hadlayay siyaabaha loo dhiirigelin karo loona tayeyn karo waxbarashada Soomaaliya, oo aan ognahay 10-ka sano ugu dambeysay ay soo qaadatay marxalado kala duwan, maantana meel fiican marayso, laakiin weli u baahan in la dardargeliyo. Waxaan ognahay in manhajka fasalada koowaad ilaa 12aad ay Soomaaliya ku qoran yihiin oo Soomaaliya ah, tayeynta macalimiinta ardada, kormeeridda iyo korjoogteynta wasaaradda waxbarashada iyo goobaha waxbarasho in la tayeeyo. Marka wasiirku wuxuu noogu warramay si dheer meesha ay maanta u mareyso iyo daadihinta ay wasaaradda iyo dadaalka ay wasaaradda ku wado sii xoojinta waxbarashada waddanka. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin kooban ay Wasaaradda gaadiid dekedaha inoo soo jeedisay Wasiir Maryam oo ku saabsan heshiiska Soomaaliya, dekeda Soomaaliya iyo Albayrak ay galeen, oo muddo 3 sano iyo bar intay dowladdan jirtay uu wadahadalladeeda ay socdeen oo haddana meel fiican soo gaaray, ay ugu wen yihiin saamin qaybsiga faa'iidada ka soo baxda dekeda ay dowladda ay kala qaadanayso. Qodobo 7 ah ayay ahaayeen oo ay heshiiska wasaaradda ay kula heshiinaysay Albarakaat Albayrak. Waxaana muddo dhow Khamiista soo socota hadduu Ilaahay la keeni doonaa faahfaahinta heshiiskaasi oo dhammaystiran si ay golaha wasiirada go'aan ugu gaaraan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tacsi u dirtay walaalaheen shacab iyo dowlad ee waddankaasi Suudaan, iyadoo dhowaan waddankaasi Suudaan ay ku dhufteen fatahaadihii ugu ba'naa ee dalkaasi soo mara muddo ka badan 100 sano. Wasiiru dowlaha siihayaha xafiiska wasiiru dowlaha ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdalle Xaamud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay walaalahooda Suudaan, maadaama ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda soo garab istaageen xilliyadii ay u baahnaayeen.
Waddanka walaalkanaga ee Suudaan oo ay dhibaatada soo gaartay fatahaadda maalmahan ku socotay, waxaan leenahay Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Golaha wasiiradana waxay baaq ay u dirayaan dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntaba in si gurmad ah loogu fidiyo waddanka saaxiibkanaga oo annaga nasoo taageera markaan u baahneen in gacan laga siiyo waqtigan ay aad u dhibaysan yihiin. Waxaa kaloo laga hadlay muwaadiniinta Suudaniiska ah ee waddankan jooga iyo sidii loo taageeri lahaa laftooda, oo ay jirto ku dhowaad takhaatiir iyo joogaan macallimiin waddankan jooga, si solidaritygeena aan ugu muujino. Golaha wasiirada waxay go'aan ku gaareen in laga tirtiro wixii deemana lagu leeyahay oo xagga deganaanshaha ah iyo lacagta ay bixiyaan khidmada ah oo kaarka ay ku qaataan oo shaqaaleynta ah. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda ay u dabargeli doonto si ay loogu saxiixto Soomaaliya iyo Suudaan ay u kala saxiixdaan MOU ama is-afgarad, maadaama annagana ay ku dhawaad 7000 oo Soomaaliya ay naga joogto Suudaan, ayagana tixgelintaas inaan siino si ay ayagana tixgelintaas noo siiyaan dhalinyarada meesha wax ka barata iyo qoysaska Soomaaliyeed meesha deganba. Marka taasna waxaa golaha wasiirada isku raaceen inay tahay midda ugu fiican oo la samayn karo in waddanka Suudaan tacsiin loo diro lana taageero shaqaalahooda waddankan jooga si ay loogu dhiirigeliyo inay waddankan walaalahooda ah ay usoo shaqo tagaan oo noola shaqeytaan.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay daah furtay sanduuqa sakada iyo weliba maqfiga, kaasi oo loogu talagalay in lagu taageero ama lagu taageereeyo dadka danyarta. Waryahayga Cabdulqaadir Shacab ayaa arrintaasi warbixin inooga diyaariyay.
Wasaaradda Waqaafta Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay sanduuqa sakada iyo waqfiga loogu talagalay in lagu taageero dadka danta yar. Sanduuqaanu sida caadada muhiim gaara u leh Islaamka, ahmiyadna siinaya waajibaadka sakada cidda la siinayo sida dadka danta yar, ayaa waxaa ka qablay culamaauddiin Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed oo madasha ka qaybgalay ayaa ka sheekeeyey waajibaadka muslimiinta ka saaran gudashada dadka haysta dhaqaalaha muslimiinta ah, sida looga baahan yahay inay u bixiyaan.
Oo zakada maaragtay dadka muslimiinta ah oo dalkaa joogaa inay zakada ka faa'iidaystaan ayay qaabaysteen oo maamulkiiba samaysteen. Xataa annaga xataa kelimooyinkan ugu cusub, diiwaanu zakaat, diiwaanu zakaat, in la fasira yahay moogtahay. Macnaha waxaa weeyaan waa xafiiskii ama maamulkii weeye, maamulkii ama sanduuqii ama weelkii zakada maamuli lahaa, lagu ridi lahaa, laga bixin lahaa, la qorshayn lahaa weeye.
In ummaddu ay iskaalmaysato, wixii waajibaadana ay fuli karaan haddii la qaado, daacad loo bixiyo, khaasinul amiin loo dhiibo oo nafsadiisu ay ku raalli tahay inuu wixii la faray uu bixinayo, inay markaas ummaddu ay anfacayso, horumarna ay ku gaarayso.
Saxiyaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqeynayso sidii sharci loogu samayn lahaa si lamid ah dalalka Islaamka.
Waxaan aad u rajaynayaa in hawsha hore u socoto oo dardargelinteeda iyo nidaamkeeda Shuruucdaada wixii nooga dhimana aan iska dhammaystirno. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa in bah kaste oo hawsha iyada qayb ka ah in ayadana kulleyba aysan waxna hakrinin. Mas-uuliyiinta sarena waxaan rajeynaynaa si wadara in loo wada arki doono. Tan waxay noqon doontaa mid wax badan waafi ah, wax ka badbaadaysa, tallaabo badanna wax ka beddesha.
Sihayaha wasiir dowlaha wasaaradda waqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir iyo siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay garab istaagga dadka danta yar.
Annaga ka dowlad ahaan ama ka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta waxaa naga saaran inaanu la nimaadno shuruucdii oo dhammaystiran. Hadda waa qoran yahay sharcigu, waa gebagebo. Waxaan u baahannahay inaan marino hay-adaha dowladda, xukuumadda iyo baarlamaanka, madaxweynuhuna uu maaragtay loo gudbiyo. Marka shuruucdu waa inoo socotaa, si habsamila inoogu socotaa. Intaa ka horeysa marka waxaan u baahannahay inaan culimmadii iyo ganacsatadii ay isla qaadaan, ay fikraddiina aan maaragtay gaadhsiino heer shaqadeedu aan bilowno.
Annaga dowlad ahaan marka waxaan laga rabaa, hadda waana la yooboohay oo lacag waxaana la siiyey grants oo muddo 3 sano, 2 sano oo la rabo inaan ku baranno inaan dadkeenna masaakiinta aan ugu adeegno. Laakiin annaga waxaan laga rabaa marka dambe inaan lacag miisaaniyadeena ku darsanno oo dadkeenna ugu adeegno. Waa meeshaan diyaar ugu ahay oo aan fikirkaan mataqaanaa wasiir ku-xigeenka iyo mataqana wasiir dowlaha wasaaradda awqaafta iyo wasaaraddaba aan kala shaqayn karno oo laisku xiri karo annagii mataqaanaa markaan lacag la nimaano sanduuqa aan dadkii saboolka caawino.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warbixin ka soo baxday AMISOM ayaa maanta waxaa lagu sheegay in AMISOM ay dardar gelinayso dagaalka adag ee ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Abaandulaha ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, Generaal Demond Ndegeya, oo booqasho ku tegay taliska qeybta koowaad ee ciidamada Uganda, ayaa sheegay in booqashadan ay tahay kormeer barasho oo uu ku tegayo dhammaan xerooyinka AMISOM ee Soomaaliya. Generaal Domede ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada Uganda ee AMISOM tallaabooyinkii ay Al-Shabaab ugala wareegeen deegaanada Sabiid, Caanoole, Bariire, Awdheegle, Ceelsaliini iyo Janaale oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan kordhinaynaa howlgallada lagu sugayo amniga, waana dagaalami doonaa ilaa inta Shabaab laga sifaynayo gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Generaal Ndegeya. Ciidamada Uganda waa ciidamada ugu badan ee ka tirsan AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana ay qeyb ka qaataan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ururka iskaashatooyinka khayraadka kalluunka.
Munaasabadan loogu dabaaldegayey sanad guurada ururka iskaashatada kalluunka ee Dankulmis, islamarkaana lagu dooranayay gudoomiyaha.
Kadib doorasho ay ku qabsadeen magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Cabdulaahi Qorshe oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka oo kulankaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Munaasabadan loogu dabaaldegayey sanad guurada ururka iskaashatada kalluunka ee Dankulmis, islamarkaana lagu dooranayay guddoomiyaha iskaashatooyinka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo waxgarad Soomaaliyeed. Guddoomiyihii hore ee ururkan iskaashatooyinka Dankulmis, Xasan Maxamed Roble, ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen.
Xarunta iskaashatada ku taala Cabdicasiis Liido, xarunta weyn aa iskaashatadu leedahay ee Dankulmis, waa la yaqaanaa, dadka inta badan hadda waa yaqaanaan. Kalluunka ugu badan ayaa hadda laga soo saaraa. Meesadaas waxaa ku xidhan 150 doon oo doonyaha waaweynka ah iyo 110 doon oo kuwa yaryarka ah. Maalin kastay u kalaxaan wax soo saar si dhaqaalaha waddanka uu u kobco. Marka iskaashatadan waxweynay soo qabatay haddii aan ka hadlo.
Suldaan Xaaji Kamaal Xaaji Maki, guddoomiyaha cusub oo madasha lagu doortay, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono danaha iskaashatooyinka Dankulmis, islamarkaana ay gaarsiin doonaan meel sare.
Aniga ballanqaadka aan sameyna wuxuu yahay in waxqabad aan iga daacada, in aan wax qabanno, horumar aan sameyno, meesha aan ku shaqaysanayno aan qurxinno, dhismaheeda aan qurxinno, mahayada nagu taageerto, dowladda nagu taageerto, wax allaala meeshii aan gaarsiin karo. Xasayra meesha maanta uu soo gaarsiiyey Meel muhiime oo walaayada si nadiif hadda la iskugu wareejiya aysan dood ka taagnayn waaye. Anigana meeshaas kasii nadiifsan inaan sii gaarsiiyaa rajaynaa dowlaha raalli ka noqdo.
Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, guddoomiyaha degmada Xamarweyne, ayaa sheegay inay ka caawiyeen iskaashatooyinka waxyaabo badan oo muhiim u ah ganacsigooda.
Kalluumaysiga kaashanayo waxaa loo keenay oo codsiyadooda loo buuxiyey talaajadihii ama qaboojiyaha oo ilaa iyo 51 gaarayso, oo kuwa ugu fiican in loo keenay oo malaygan ay ku kaydsan karaan, dhowr maalmoodna uu celin karo. Hadda ka horna matooraa loo keenay, kawaankii waa loo dhisay, waa loo dayactiray, dooman qaar waa la siiyey.
Maxamed Taarey Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysatada ee wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxa uu sheegay in wasaaradda ay ilaalinayso danaha kalluumaysatada, islamarkaana ay ka shaqaynayso horumarkooda.
Wasaaradda kalluumaysiga waxay u taagan tahay xaqabtirka baahida iskaashatooyinka kalluumaysatada iyo kambaniyada kalluumaysatada ayay u taagan tahay, yacni heer qaran iyo heer federaal.
Xildhibaan Khaalid Macow ayaa ugu baaqay in laiska kaashado, islamarkaana lasoo nooleeyo iskaashatooyinkii kale ee burburay inta dalka uu ahaa dowlad la'aanta.
Waxaa waajib nagu ah inaan xoogga saarno malay kalluun in la soo saaro keliya tira kaa badan waxba ma tartay. Waxay u baahan tahay inaad keeni kartid, aad farsamayn kartid, saasaad ku horumarin kartaa. Marka far keliya fool ma dhaqdo. Iskaashata waxay ku timidna waxaa waaye isbiirsigaasayti oo la isbiirsado waay. Waxaa maanta naga maqan meeshaan dadkeedii hadday yihiin xoog wax soo saar u bartay, waxaa naga maqan farsamadii kabahaa maqan oo iskaashata ka jirtay, aliindigiiyaa maqan oo iskaashata ka jirtay. Dowladnimadu waxay ka bilaabataa deegaankii ka bilaabataa. Deegaankan wuxuu ahaa deegaan loogu daydo ilbaxnimada iyo xadaarada iyo wax soo saarka loogu barto ahaa.
Ururka iskaashatada kalluunka ee Dankulmis ayaa 47dii sane ee lasoo dhaafay uu shaqaynayey waxa uu ka shaqaynayay horumarinta kalluumaysatada badda iyo sidoo kale wax soo saarka kalluunka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Looga hadlayey ama looga doodayey qabyo qoraalka sharciga naafada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, sida uu ku soo warramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee halkaas, Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Kulankan oo muddo 3 maalmood ah ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo gebagabeeyey, waxa uuna ku saabsanaa wadatashiga sharciga qabyo qoraalka ee naafada qaranka Soomaaliyeed. Maanta ayaana looga hadlay wadatashiga iyo wacyigelinta xuquuqda naafada, waxaana soo qabanqaabiyey Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay dadka baahiyaha gaarka ah qaba deegaanada Galmudug, xildhibaano, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo xubno ka socda Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Jiirow Dhudi, oo ugu horeyn ka hadlay kulanka ayaa waxa uu xusay in tabashooyin badan ay qabaan dadka naafada ah ee ku sugan deegaanada Galmudug, islamarkaana sharcigan iyo meelmarintiisa ay tixgelinayaan, iyadoona ay doonayaan in qabyada laga bixiyo, talana ay ku darsadeen.
Waxaan rabnaa naafada waxyaalaha ay uun tabanayso, hadda naafaan u naha tabasho, inay haddana naga raalli ahaadaan, waana dhegaystaan, codkeenna dhegaystaan, soona soo dhoweeyaan. Awalba dee waana soo dhoweeyeen. Waxaan rabnaa in si ilgaara nagu fiiriyaan, Ilaahay idankiisa, codsigeennana dhegaystaan, waxyaalihii naga maqanna naafada ka dhegaystaan.
Sayid Cali Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in dadka naafada ah ay xuquuq ku leeyihiin qaranka, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb ay ku arkeen in dadka baahiyaha gaarka ah qaba aysan ku lahayn xarun ay isugu yimaadaan.
Dadka naafada hortu waa dad xaquuq ku leh dalkan, kana mida bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaa muhiim ah oo aan aragnay markii meeshan aan nimid inaan la kulmin center ay naafadu leedahay, ama mid xafiis ha noqdo ama xarun ay iskugu yimaadaan ha noqdo, oo haddii ay iskugu imaan lahaayeen ama ku tashan lahaayeen ama ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha socda, ma leh position lagu soo hagaago. Waa ogahay in gobolka dib u dhac badan muddo ku jiray, laakiin hadda horumarkii waxaan aaminsannahay inay wax badan iska bedeleen wixii hore uga jiray. Waa muhiim in la helaa mas-uuliyadda gobolkana ay sameeyaan ama magaalada iyo guud ahaan xildhibaanada iyo wasiiraduba in ay dadkan markaan usoo jeestaan.
Cabdi Xaashi Caroole, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebe, ayaa waxa uu xusay in maamulku uu u diyaarinayo gacanqabasho ku aadan dadkani baahiyaha gaarka ah qaba.
Xuquuqahaasoo dhan inay helaanay xaq u leeyihiin marka laga soo tago.
Baahiyaha gaarka, kuwa indhala-ah ku jira, kuwa lugala-ah ku jira, kuwa miis ku socdaa ku jira, kuwa aan socon karin oo calool keliya aha ku jiro. Marka waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu mahad celinayna cid kastoo shaqadaas ka shaqaysa, hadday tahay injineero, hadday tahay aqoon-yahano, hadday ay tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro. Annaguna insha Allah bilkariim mas-uuliyadda naga saaran oo ah inaan deegaameyn siino haddaan nahay maamulka caasimadda Dhuusamareeb diyaar u lanahay insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa ayna xustay in si dhaqso ah ay ugu baahan yihiin dadkani in loogu hirgeliyo xaruntii ay isugu imaan lahaayeen.
Uu ka sheegay xaruntii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, uu ka dhawaajiyey Galmudug inay ay lahaayeen in loo yaanba loo qalabaynina in la siiyo oo lagu wareejiyo oo la iyaga ay isticmaalaan oo ku shaqaystaan. Axmed waa uga mahad celinaa maadaama uu dadaal noocaas ah uu galay, laakiin weli laguma guulaysan, Ilaahay idankiis, laakiin ma noqon doonto midaan ka seexano.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayey ardaygii kaalinta labaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Qarshe oo kulankaasi ka qayb galay ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Xafladan oo ahayd mid lagu dhiirigelinayey Cabdulaahi Cabdulle Siyaad oo kaalinta labaad ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka afaraad ee dugsiga sare oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya sanadkan 2019-ka iyo 2020-ka, islamarkaana natiijadiisu ay soo baxday toddobaadkan. Maxamed Mooge Abshir, maamulaha iskuulka Axmed Gurey oo uu ka baxay Cabdulaahi, ayaa sheegay in waalidiinta Cabdulaahi ay ahaayeen kuwo dadaal badan ku bixiyey waxbarashada wiilkooda, ka maamul ahaanna ay diyaar u yihiin in ardadooda ay ku garab istaagaan waxbarashada.
Guusha Cabdulaahi uu keenay awgeed, waxaan qorshaynay ardaydii iskuulka dhigato 2200 oo arday ah in mid mid loo abaalmariyo, si ardada kale ay iskuulka dhiganayso ay ugu daydaan, booskaanna ay u yimaadaan. Marka aadaan ugu mahad celinaynaa ehelka.
Aabe Cabdulle Ciise Siyaad oo ka hadlay madasha xafladda dhiirigelinta loogu sameynayay wiilkiisa ayaa sheegay in tacliinta oo lagu dadaalo ay badbaado u tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Isku daya, dalkeenna waxaa burburiyey jahli ayaa u weynaay. Haddii aan tacliin yeelanno, waxaa suuragala inaan burbur dambe nagu soo noqon, midka jirana aan ka gudubno. Marka si aan burbur dambe noogu dhicin, tacliinta awoodda ha la saaro.
Cabdulaahi Cabdulle Siyaad oo kaalinta labaad ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa la dardaarmay ardada Soomaaliyeed.
Ardayda Soomaaliyeed si gaar ayaan hadlayaa, dadaal waa gaari ayaan leeyahay oo hore u socda, marnaba ha quusanina. Anigana maku gaari meeshan aan maanta taaganahay aqoon aan leeyahay maku gaari ee waxaan ku gaaray waafajin Ilaahay ayaan ku gaaray.
Sheekh Cali Wajiis iyo agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur oo hadal kooban ka jeediyey xafladda dhiirigelinta ayaa la dardaarmay ardada.
Koobaad ee baajka ayuu isu diyaarinayaa, ilaa doctora ayuu socon doonaa. Marka waxaa weeye hamigii iyo casiimadii iyo dabagalkii waalidka iyo garab istaaggii inuu sidiis u socdo. Marka waa kasii weynaanaya, waalidiin badan oo yeelanaya, mu'asasaad badan oo cilaaqaad la samaynaya, hore u socon doonaa. Ilaahay ha guusha oo u bilaaba ha u dhammaystiro.
Oo muxuu ahaa 2 bilood 3 bilood laga maqnaa waxbarashadii intaan imtixaanka la gelin, in qofkii intuu dadaal sameeyey uu ku soo baxo, ayadana waxa waaye wax aad u fiican waaye. Marka Cabdullah, waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, garabkaadaa la wada taagan yahay. Waxaan rajaynayaa minxooyinkii laydiin ballan qaaday adiga iyo dadkii kula midka ahaa waa heli doontaa hadduu Alla idmo. Juhud waan la bixin doonaa.
Xildhibaan Xasan Macalin iyo Ciise Wehliye Maalin, si ayaa wasiir ku-xigeenka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa bogaadiyey guusha ay gaareen waalidiinta dhalay Cabdiraxmaan iyo maamulka iskuulka Axmed Gurey.
Marka waxaan rabaa inaan macallimiintii iyo agaasinkii iskoolkii Axmed Gurey dhammaantood mataqaanaa inaan runtii u mahad celiyo oon inaan shaqo fiican aad qabateen, waa dadaasheen, sida waalidiinta oo kale aad adinkuna dadaasheen. Markii mujtamacu sidaa isu garab galo oo la isgarab istaago oo shaqadii ama waajibaadkii carruurteennu nagu lahayd aan isu garab istaagno, haddaan waalidiin nahay, haddaan bulshadii nahay, haddaan iskuulladii nahay, runtii waa la guulaysanaya, waana wada guulaysanaynaa. Maantana dabaaldegu waa intaas.
Wallaahi waxaan leeyahay ammaantay hambalyada lagu soo jeediyey galabta in lagu ammaano keliya maaha, laakiin haddana qaanaa korka lagaa saaro, meeshaasaa lagaa filaa. Marka.
Inaad ku sii socoto oo aadan ka soo noqon, laakiin galabtaa lay ammaanay inaad ka seexato ma anfici mayso. Horena ilaa u socotaan kaasimaynaa.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kormeer ku tegey kanaalada webiga Shabeelle ee Buufow si qiimeyn loogu sameeyo qaabka ugu habboon ee loo xakamayn karo fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeelle. Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kormeerka mas-uuliyiinta uu horkacay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ay ku sameeyeen wadada dheer ee u dhexeysa Buufo iyo Janaale ayaa lagu qiimeynayay amniga ka jira wadada iyo dhismooyin uu maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku sameeyey buundooyin xiriiriya Buufo, Janaale iyo Shalambood iyo qoldista kanaalo horey ay u burburiyeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa sheegay in kanaaladan ay bulshada ku waraabistaan beerahooda.
Waxaan maaragta u kuurgeleynay shaqooyinkii ee ay dowladdu ka qabatay deegaanka Janaale iyo Buufow ilaa iyo marka inta u dhexaysa, mashaariicdii laga fuliyey, gaar ahaan keliga dheer ee isugu xira Janaale iyo Buufow Bacaad ilaa iyo Shalambood, biyaha siiya ee ay dadku muxuu ahaayey beeraha ku waraabiya, iyo buundooyinkii cusbaa ee isla markaasaytu lagu soo kordhiyey deegaanka ee ay nabaddiidku horay u jareen si aan laiskugu marin Janaale iyo marka, si aan laiskula soconin ay ka shaqeeyeen. Dib u dayactirkii ay dowladdu ka samaysay iyo mashaariicdii waaweyn halkaa laga fuliyey ayaan kormeer ku ahayna saakay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo senator Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ku bogaadiyey qodista kanaalada oo wax weyn ka bedelay nolosha dadka deegaanka.
Runtii hadda waxaan joognaa deegaanka Buufo oo u dhow deegaanka Janaale. Waxaan kor taagannahay mashaariicdii oo dowlad oo horumarineed oo dowladda ay ka fulisay, guddoomiyaha degmada oo loo soo xil saaray. Runtii shacabkii wuxuu adeegayaa sida aad u jeedaan hadda.
Dowladdu wax bay kuu samaynaysaa, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisteed. Dowladda markii ay wax kuu samayso, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisteed. Waxaa imaanayo niman keligaa inuu qodanyaa dhibaat ku aho carada intaa lagu soo gedinayo, inaa iska ilaalisiinaa la rabaa marka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax ayaa sheegay in qodista kanaaladan ay faa'iido badan ka dhaxleen bulshada, isagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo maamulka deegaanka.
Mashruucan hadda halkan laga fuliyey oo dhowr mashruuc isugu jiray, mid shaqa abuur ahaa oo bush clearancega ahaa, midkii kale ee wadooyinka meelihii godadka waaweyn ay ka qodeen kooxaha nabadiidka ah ay bulshada nolosheeda ku curyaaminayeen aan dib u dhis ku samaynay. Waxaa noo xigay mashruucan kale oo aad u weyn oo aad u ballaarnaa, kaasoo ah in kanaaladii biyaha siin jiray beeraha laga soo bilaabo Janaale ilaa iyo Shalambood dib loo dayactiro. Kanaalada way duugmeen, dhowr iyo 20 sana lama isticmaalin, wax dayactirana laguma sameynin. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isagoo ahamiyad gaara siinaya in nolosha dadka tartiib tartiib loo soo celiyo, waxaan fiirinay in kanaaladan aysan ka maarmin bulshada beeraleyda ee halkan ku nool.
Maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa dhagax dhigay ceel biyood laga hirgelinayo magaaladaas, kaasi oo la doonayo in dadka degmadaasi ku dhaqan ay ka faa'iidaystaan. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dhagaxdhigan waa qayb ka mida mashaariic lagu horumarinayo biyaha iyo faydhowrka, waxaana fulinteeda isla kaashanaya Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Waxaana dayactir iyo dhismaba lagu samaynayaa ilaa afar ceelbiyoodyo oo kan maanta la dhagax dhigay uu yahay ceel riig oo loo samaynayo haan weyn iyo laba baraag oo xoolaha biyaha ka cabaan. Ceelkan howlihiisa maanta bilowday waxaa biyaha ka soo saaraya korontada dhelisa soolarada cadceedda ku shaqeeya oo loogu talagalay, sida ay noo faahfaahinayaan Cabdi Saalax Axmed oo ka socda hay-adda IOM waxdeeda biyaha iyo isuduwaha Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Cabdulaahi Nuur Oomane.
Waa markii saddexaad ee aan mashruuc sidaan oo kale ka fulino maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool.
Waxaana dayactiraynaa hadda mashruucan sanadkan 2020 10 ceel gacmeed ah oo ku yaala, lix ku taalo magaalada Waajid iyo afar ku taalo degmada Xudur, iyo laba ceel riig oo ayagana sidoo kaleeta aan dayactir buuxa ku sameynayno, una dhisayna agab dhammaystiran oo ah kuwa biyaha ay bulshada ka dhaansan lahaayeen, halkii xoolaha laga waraabin lahaa darihii, iyo agabkii kale ee biyaha kaydin lahaa sida haaman waaweyn oo dhagax ah. Waxaa kaloo saaraynaa solar nooga kaaftoomi kara shidaalka, kaabinayana dhaqaalaha ilaha dhaqaalada bulshada siba kaga bixi lahaa qarashaadkii kaga bixi lahaa biyaha soo saaristooda iyo isticmaalkooda.
IOM oo hortiibaanu baranayna deegaanadan intii mayleray eed mashruucyadii aan ku fulida iyo hata mayleray iyadoo kaaladaha hayta wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee Koonfur Galbeed, iyo hata may bilowtay intii mayleray mashruucyadii aan ku faa'iideeyay bulshada. Insha Allah mayleray sida una tarajayaan ka wasaarad ahaan uno eed mayleray shaqeeyaan hay'adda IOM intii mayleray mashruucyada deegaankan mayleray lagu faa'iideey doona.
Waa mashruuc ahmiyad gaara u leh bulshada reer Xudur, sababtoo ah magaalada ma lahan biyogelin ee weli xaafadaha waxaa biyogeeya gaari dameerada, halka dadka qaar aan awoodin dhabarkooda ku dhaansadaan. Gudoomiyaha xafiiska dibudhiska degmada Xudur Cabdirasaaq Isaaq Saajin iyo gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed oo dhagax dhigay mashruucan ceelka loogu faa'iidaysanayo ayaa u mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adda IOM, waxayna sheegeen in degmada Xudur ay u baahan tahay biyogelin dhammaan xaafadaha la wada gaarsiinayo.
Haddii suurtooda haddii Ilaah yara inay ku suubii doonaan oo kumadaatay inay solar la saara, inay kiiskooyin lan suubi, suurooyin oo hoola ku waraabeen lan sameey, water generator oo isuuna meel leeraaya motor oo biyoon khasaaro naftiya inina sii sameey. Insha Allah iyadana mahadsanyin waan meel leeraaya in sheegada way kumadataa waxyaabaha oo runtii degmadan hormariyaa, iyadana mahadsantiin.
Way baan ka baaqanay hay-adda IOM baahdayna maka filan ani eelko iyo afar habba iyo saddex habba manay filan, maadaama eel riigin lahayna ku yari magaalada ku yarta ceelashaan oo ceelashii oo macnaha eel gacmeedka ay macnaha hoola ku waraabiya yihiin. Armayo wayba fadaana naftiye, maadaama hay-addaas involved yate dhinaca biyaha, wayba ku codsadaana aniye riig oo la kasaw deegaankan ansuubida iyo ku codsadaan. Marka koowaad IOM bulshada waybaan ka baaqane walaan sule bulshadaas kule, sida weliba deriska, dadka deriska yaa khaasatan iyo kula dirdaarmaana walaa bulshadaas kule, bulshadaas linka talagalay ani bulshada linku faa'iidaysata qof shaksi ma sheegada karo.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyahay telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Labaane aragga naafaka ah oo ka mida dadka ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa waxa ay ku heshiiyeen inay nolosha ku midoobaan iyagoo ku aqalgalay caasimadda dalka ee Muqdisho. Arrintaasi oo noqotay arrin ugub ah ama cusub waxaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa inooga diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta qaranka.
Waa toddobaadkii ugu weynaa noloshooda lamaanahan araggala oo ay u bilatay bishii malabka. Ismaaciil Axmed Maxamed iyo Sabriin Xasan Cumar beri waxay ahaayeen macallim iyo ardayadiis, balse maanta waa nin iyo ooridiis. Lamaanahan guranaya midhaha jacaylkii ay beerteen waxaa soo dhex maray isfaham iyo wada sheekaysi uu ka dhashay xiriir jacayl oo muddo soo jiray, kaasoo dhaxal siiyey in sitimaankii hore ay farxad Muqdisho ugu aqalgalaan.
Meelal badan oo isku arag seminaaro iyo classes xataa waa usoo dhigay marmarka qaarkood. Marka maadaama aan experiencegeeda iyo maaragtay positivekeeda thinkingka aan arkay, waxaan isdhahay inaad iska horjabisaa waayo oo inaad samayso gabdhaha araggala in mid ka mida aada aroosto. Saas ayaa dhigeystay. Alxamdulilah, Saabiriinayna noqotay gabadhii aan ka xushay, maadaama ay noqotay midii iga qanaciso dhinac walbo, maaragtay dooqeyga habla dhinaca rag ahaan.
Iyagu ma aha kuwo isdhiibay oo waxay tartan kula jiraan kuwa aragga leh. Ismaaciil waxa uu haystaa shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, halka Sabriin ay jaamacadda Horn Afrika ka barato kulliyadda maamulka iyo maaraynta. Waana lamaane firfircoon oo u dhaqdhaqaaqa xaquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Ismaaciil ahaan aniga dadka araggala naafada guud ahaan Ayaan wax u qabtaa bulshada, nin u oleeyo dhalinyarada, youth activistan ahay. Haddana waxaan ahay macalin waxbara oo iskuulada kamida Muqdisho wax ku baro. Aad iyo aad ayaan dadka araggala u caawiyaa oon wax u baraa, sidaan wax usoo bartay inaan wax u baro aan jeclahay, inkastoo aan weli maaragtay shaqo oo permanent aan helin, laakiin waxaan sharaf ii ah inaan mar walba la shaqeeyo, aan u campaign gareeyo dadka araggala.
Walow lamaanahan arooska ahi ay aragga la' yihiin, haddana waa kuwo dhiiran, isku kalsoon, noloshooduna ay isdhammaystirayso. Waxa ay doonayaan wadajir inay uga gudbaan caqabadaha soo wajihi kara. Waxa ay leeyihiin hiyi fog iyo mustaqbal dheer, kuwaasi oo waxbarashada horumar ka sameeyey.
Wax walbana waxaa waaye sidii adduunyada ay kusoo wajahdo. Adduunyada waxaa waaye inay ku challenge garayso ma aha, waa inaad adiga ka hortagtaa oo challenge garaysaa. Wax walbana waxay ku noqon doonaan sharaf iyo horumar. Dhalinyarada anaga nalmidana waxaan ku dhiirigelinayaa hablaha Soomaaliyeed oo aragga la, gaar ahaan maadaama wiilasha badana ay guursadaan, ay inta cadada nambarka percentage-ka badan, inay gabdhaha aragga la badana ay u fiiriyaan ay.
Sabriin oo ku faraxsan inay gaartay mid ka mid a himilooyinkeedii ayaa muujisay kalsoonida ruuxda ku duugan ee ay ku qabto inay tuurta u ridato howlaha guriga, iyadoo kaalmo iyo garab istaag ka helaysa saygeeda Ismaaciil.
Maasha Allah, si wanaagsan baan u arkaa, waayo isma dhahayo qabad ayaa kala kulmi doontaa insha Allah. Waxa waaye haddaad iska aaminto wax walba inaad qabsan kartid, waxaan aaminsanahay inaan qabsan karo. Maasha Allah, adiga 90% okay ayaan leeyahay.
Guusha lamaanahan ay maanta ku naaloonayaan iyagoo waxbartay dhigoodana caawiya waxay tusaale u tahay in dadka baahiyaha gaarka qaba aysan ka quusan horumar ay ka sameeyaan nolosha, waxayna dirayaan fariinta ah waad guulaysan kartaa. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu dhiirigelinayey ardayda ka qalin jabisay mid ka mida dugsiyada degmada Baardheere ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo waalidiin kala duwan. Cumar Caydaruus ayaa warbixintan Baardheere inooga soo diray.
Xafladan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen boqolaal dadweyne oo ay ku jiraan ardayda wax ka barata dugsiyada magaaladan Baardhere ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka Sayid Warsame ee degmadan Baardhere. Ujeeddada xafladan oo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardhere, ururada haweenka, dhallinyarada ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa arday wax ka barata iskuulka ay maamusho Hirda, islamarkaana ka mid noqday kuwa kaalmaha hore ka galay natiijada imtixaanaadka qaranka ee dugsiyada dalka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii sidoo kale dadkii goobta ka hadlay waxay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waxbarashada. Qaar ka mid ah ardayda ayaa sidoo kale waxay halkaasi ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysay horumarinta waxbarashada iyo sidoo kale dib u dhaca ay leedahay waxbarasho la'aanta.
Si mustaqbalkooda ay u gaaraan u dhabar aragta iyaguna waan ammaanayaa. Intaa kadib, waxbarashadu aasi-aasiga ugu fiican adduunyada waay. Nimaan waxbarasho lahayn waa ninaan indho lahayn, ninaan waxbarasho lahayn waa nin dhagala, ninaan wax aqoonin ama aqoon lahayn waa ninaan waxba ahayn oo laa walaa ah. Runtii qofku markuu waxbartay waa nin iftiin ku jiro, qofku hadduusan waxbaranina waa nin mugdi ku jiro.
Midna aas-aaska waxbarashada oo Hirdo oo ay ku saabsan tahay tu yar baanse ka hormarinayaa. Waxaa weeye, waxaa la rabaa arday markuu qofku yahay arday, horta marka ugu horreeyo waxaa la rabaa inuu maqal leeyahay. Qof aan wax maqlaynin horta waxaa weeye wax ma barto. In la ismaqlo oo akhlaaq la yeesho oo ardayda maaragtay macallimiinta aad u dhaganugulaataan oo wax alla wixii waalid iyo macallin, macallinkii waalidku waa isku mid, inaad u dhaganugulaataan baa la rabaa.
Iyo waalidiinta iyo culummada iyo hooyada aad u fiican oo canjeerada noo soo dubto, farriinta aan gaarsiinaya maxay tahay? Waxaa weeye guusha aan gaarnay jawaabteedii waa macallin wanaagsan oo ardayga casharkii ugu talagalay gaarsiiyey. Intaasi waxaan u sheegayaa kuwa shayddaanka ah oo naga daba qaylinayo oo meelaha gaar ka hadlayo, kuwaasi waxaa weeye waxbaa la bartay, waxbarta.
Asagana intaasaan leenahay. Waxaan leenahay marka ardaydanada wax baratay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad arkayseen meeshaan arday ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey $500.
Ma ahan inuu intaan ka bedelan yahay, ma ahan in asaga wax kaloo gaara loo siiyey, ma ahan in qabiil iyo ninjeclaysi uu ku helay. Wuxuu ku helay dadaalkii asaga uu dadaalay iyo wixii uu bixiyey buu ku helo waay. Waxaa weeye tacliimka kitaabka la yidhahda wuxuu dhihi jiray: "Man qalaca albaaba welija walaja." Qofkii albaab garaaca oo ku madax adkaada, marka u dambaysa wuu galaa waay. Waxaa lagaa doonayaa marka in aad adiga dadaal samaysid oo aad soo joodid oo aad wax akhrisid oo cashirka lagu soo siiyey aad dib u fiiriso. Riwaayadda hadda saaka halkan lagu dhigahayay waxay ahayd wax xaqiiqadaas hadda maanta Soomaaliya ka jiro.
Cumar Idruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka Gedo.
Webiga Shabeelle ayaa wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu ku fatahay magaalada Buulo Burde oo ka mid ah magaalooyinka gobolka Hiiraan, sida uu ku soo warramayo Zakariya Cali Raage.
Midowga iskaashatooyinka degmada Buulo Burde oo kormeer ku tagay deegaanka Galmadoobe Bari oo kusoo fatahay webiga Shabeelle. Deegaanka Galmadoobe ayaana ah deegaan qiyaas ahaantii 7 kiilomitir u jira degmada. Dadka ku noolna ay yihiin dad beeraley ah ayaana saameyn xoogan waxaa u geystay webiga, iyagoona dalagyadii dhammaan uu jaray webiga, beeraha qaarna lagala tacaalayo sidii looga celin lahaa, balse aysan ahayn kuwa la celin karo biyahani awoodooda. Midowga iskaashatooyinka ayaana dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo hay-adaha caalamka ugu baaqay in dadkani gurmad lala soo gaaro, maadaama ay yihiin dad ka shaqaysta beeraha una.
Waxaan maanta kormeryaha kormeer ku wadnay oo aan kormeeraynay iskaashatooyinka dhibaatooyinka soo gaaray. Waxaan umalaynaa waa iskaashatooyinka saddexaad aan kormeero waynaa, waxaana noo dhiman intaas in ka badan. Dhibaatada taagan, Soomaalida waxay tidhaahdaa "Sadar muuqda su'aal ka dhan." Dhibaatada meesha taalo waa dareemi kartaan cid kastoo aragtay, cid kastoo soo booqata. Waxaan leenahay dadkaa waa markii saddexaad, muddo sanad ah waa markii saddexaad. Dalagaa la beeray, biyaa qaaday, dalagaa la beeray, biyaa qaaday. Kii saddexaad oo hadda la leeyahay nafta ha lagu simane, waad u jeedaan xaaladiisa meesha maraysa.
Waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan baaq u diraynaa inuu dadkan annaga weligiis garoona noo yaallo. Awalba koraan u baxayna, hoos koraana ka soo gelayna degmada Buuloburte ilaa 7 sano weligiis nooma imaan. Wuxuu ku aragiy annagu ma naqaano, hadda waxba ka sheegi mayno. Waa madaxweynahayni, waxaan ka codsanaynaa inuu noo yimaado ou nala qaybsado dhibaatada jirta.
Waxaan hadda aan ku sugannahay midowga iskaashata ka mid a oo la yidhaahdo iskaashatada Farxaan, kaas ahaan tuulada Galmadooba Bare aan hadda ku sugannahay. Alxamdulilah, waxaan Ilaaha keenay. Waxaa la rabaa muxuu ahaa Ilaahay qadarkiisa muxuu ahaa in oo marka hore muxuu ahaa in ku xamdino. Oo Ilaahay wuxuu noo sheegay oo muxuu ahaa noo yidhi ayad micnaha aayaddiisa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay, wuxuuna yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alqoof wajuuc wa naqsi min alamwaali waalanfusi wathamaraat wa bashiri saabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa ulaa'ika hum almuhtaduun." Aayaddaasuu Ilaahay micnaha noogu sheegay. Marka waxaa waaye Ilaahay qadarkiisa horta waxaa in lagu sabro waaye.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Halka warkaasi aad kala socotaan ama aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Warkana wuxuu idinkaga imanayaa istuudiyaha dhexe Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haatanna wararkii dibadda. Akhbaaraadka ama wararka laga helayo magaalada Bayruut ee xarunta waddanka Lebnaan ayaa waxa ay sheegayaan in dab culus oo xoog badani uu ka kacay dekedda magaalada Bayruut, taasi oo ah midii dhowaan ay ka dhaceen qaraxyadii xooggana. Dab xoog leh ayaa ka kacay magaalada Bayruut ee dalka Lebnaan, waxaana cirka isku shareeray qiic iyo holac. Askarta ayaa waxa ay islamarkaasi bilaabeen in dadka ay ka saaraan guryaha u dhowdhow dekedda iyo meelaha uu dabku ka kacay. Dabka ayaa waxaa la sheegay inuu ka kacay meel u dhow halkii uu dhowaan ka dhacay ama bil ka hor uu ka dhacay qaraxii kiimikada ee lagu baaba'ay amaba dad gaaraya 200 qof ay ku dhinteen, halka ku dhowaad qaraxaasi ay ku dhaawacmeen 6000 oo kale. Ilaa ay hadda ma jirto war ku aadan waxa sababay dabkan ka dhacay dekedda Bayruut maanta oo Khamiisa.
Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in 2,200 oo ka mid a ciidanka ka jooga Maraykanka waddanka Ciraaq ay dowladda Maraykanku qorsheynayso in bisha tan Sebtembar gebagabadeeda ama dhammaadkeeda ay ciidankaasi kala bixi doonaan gudaha waddanka Ciraaq. Maraykanka ayaa sheegay in in ka badan saddex meelood meel ciidamadiisa ka jooga waddanka Ciraaq uu ka bixi doono toddobaadyada inagu soo aadan gudahooda, sida uu sheegay taliyahooda ugu sarreeya ee Bariga Dhexe. Jenaraal Kenneth ayaa wariyaasha u sheegay in ciidamada Ciraaq ka jooga Maraykanka ay tiradoodu tahay 5,200, balse haatan lagu soo koobi doono 3,000 inta lagu guda jiro bisha Sebtembar. Maraykanku waxa uu sheegay in ciidamada haray ay sii wadi doonaan la talinta iyo weliba caawinta ciidamada amniga ee Ciraaq. Bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu mar kale xaqiijiyey inuu qorsheynayo in dhammaan ciidamadiisa uu kala baxo waddanka Ciraaq sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in haatan 2,200 oo askari oo ciidamada Maraykanka ee jooga waddanka Ciraaq laga saari doono waddankaas. Guud ahaana daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha adduunka naga soo gaaray oo aad xilligan si toosa uga daawanayseen ugalana socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliya waa naga intaa. Ciddii uu warkayagu seego waxay mar kale dib uga daalacan karaan bogagga aanu internetka ku leenahay iyo baraha bulshada ee Warbaahinta Qaranka. Warkan warka xiga intaynu isugu imanayno, inta ka horeysa nabadgelyo.